Ramadaan Nebiga salawatu rabbi wasalaam, xadiis saxiix ah, wuxuu yidhi nebiga isagoo mimbarka koraya ayuu wuxuu yidhi aamiin, jaranjaradii koowaad. Tii labaad bu haddana wuxuu yidhi aamiin. Tii saddexaad bu wuxuu yidhi aamiin. Waxaa ka mid ah saddexda waa la weydiiyey saxaabada, waxaa yidhi maxaa aamiin u tiri? Jibriil baa ii yimid buu yidhi, wuxuu yidhi raqima anfu mri'in, nin sankiisa ha booroobo, ha dulloobo, waa kay man adraka ramadaana walam yugfar lah, qofkii Ramadaan haleela oo loo dambi dhaafay. Qofkii Ramadaan Alle subxaana wa tacaala ku nicmaysto inuu Ramadaan helo oo Alle subxaana wa tacaala naftiisa suga oo waxaa weeye qofkaa uu noolaado ilaa Ramadaan kale, kadibna Ramadaankii baxo isagoo loo dembi dhaafin, qofkaasi waxa weeye ha dulloobo, waa qof khasaaray wey oo dullaysan. Marba haddii wax kasta lagu sameeyey. Waayo bisha Ramadaan nebiga muxuu yahay xadiis kale saxiixan ku sugnaa, bisha Ramadaan markuu yimaado, idaa jaa Ramadaan, muxuu yihi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, futixat abwaabu ljinaan, abwaabu ljanna ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu nnaar, abwaabu naarna waa la xiraa, albaabada naarta, wasufidat ashayaatiin, shayaadiintana waa la xirxiraa. Yacni khayr oo dhan waa lagu furay, shar oo dhanna waa laga xiray, shaydaankiina waa laga xiray. Haddii marka lagu dembi dhaafi waayo, falaa taluumanna ilaa nafsa, waxba ah eedin naftaada way. Naftii loo dembi dhaafi waayo fii Ramadaan waa naf ayadu waxa way sharteeda badatay weeye. Shaydaan ma aha, hawo kale ma aha, waa qof asagu waxa weeye sharka iyo xumaanta ay ku dheeraatay wey. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa qofku bisha Ramadaan oo xataa weli lagu jiro, qofkii haddana macaasidii samaynaya, habeenkii markii la gaaro xumaantii samaynaya, weli qalbigiisa ma jilcin, weli kuma weyna Ramadaan, weli Alle subxaana wa tacaala baan ku weynaan. Sidaa daraaddeed Ramadaan wuxuu noqday wax loo yaqaan oo kale ruutiini. Bishii soom baa soo gashay, Ramadaan wuxuu u haystaa in laga soomo cunto iyo cabitaan keliya, laakiin ma ogo in indhaha ay soomayaan, ma ogo gacmuhu inay soomayaan, ma ogo in carabka uu sooman yahay, ma ogo xibin kasta inay sooman tahay oo xumaan oo dhan ay ka soomayso, shar oo dhan ay ka soomayso, khayrkana